Allah ka dhiga. Commentiga dhan hambali Istaahil usoo qora, wax kale aa usoo qoranina. Hambaliyo macaanto, Ilaah ku adkeeyo, uur waa leedahay.
Uma jeediin laba xabo, tanna haddaan ku baaray, tanna awaltii hore idin tusaayay. Soo ma jeediin? Aayo tan hadda ku baari waa.
Aad iyo aad.
Soo ma jeediin? Mid daciifa iyo laba xabo waa.
Si fiicanaa loo arkaa hambali.
Okay, midda kore waa miday hadda ku baartay, midda hoosena waa tii hore, labadaba waa positive, waa ujeediin. Maasha Allah, umul kulaal matagta Ilaaha ka dhigo, afar indhoodoo nabada Ilaaha ka dhigo. Gabadhaan xaamilo waaye. Gabdha stresska laga daayo, dumarland aan isgarab istaagno. Istaahil waa caanteenna, waa gabadha noo soo baxday. Hambalyo, fiiri bululeerka dhacaya, hambalyada soo dira, bululeerka soo dira.
Ah, ware, maasha Allah, maasha Allah.
Fur hambalyada, commentiga u fur.
Commenti gabadhan, maasha Allah, commentiga laga soo dhigo, hambaliyo Istaahil ka soo dhiga, hambaliyo baayo.
Ramaaniya aawa? Ramaaniya baytistigi soo dal qalbi. Ramaaniya miya? Ramaaniya gabadhii oo reera.
Aramid gasti ku jirta, fiir.
Istaahil waa kuusii hambalyeynaa, qalbi shaqan ku jiraaye. I'm happy for you.
Hay Macaan tahay, hay.
Haye.
Hay. Caawa hambalyo, maasha Allah, 20,000 ay sii noqdeen. Martaa Naciimo Jotar horteeda ku baaray, 20 ay sii noqdeen, maasha Allah.
Istahil. Hambaliyo, I'm so happy for you. Congratulations.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo macaanto wallahi.
Guuleyso, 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 guuleyso.
Maasha Allah.
Guuleyso.
Maasha Allah.
Guuleyso.
Mahadsantihiin.
Istahil, mi maqloosaa?
Haa qalbi.
Mukudhihino ani sug este testiya waa hadhooti qaada hadana mukudhihino ani makil hadleysi sheegeysi.
Ah.
Masha Allah, wow, I'm so happy for you. Masha Allah, masha Allah.
Maasha Allah.
Wallahi walacan uu kusugo Istaahile, Ilaahay ku ani walaca uurku nacba mati.
Ya.
Maasha Allah, walac walaca kusugooye.
Wallahi.
Ilaah ku adkeeya macaanta, walaa walaca waa xun yahay, ma fahante? Dadka isku mid ma ahan, gabdhaha qaar, aniga key waa different, ma fahante? Gabdha qaar wax cunana way jiraan.
Horta Istaahiley, dhammaantiin raali ahaada, salaamu horta. Istaahiley, wallaahi bilaahi talaa walaashayaan jeclaa hataa kowdhe.
Hay.
Ilaahay horta owlaad, Ilaahay owlaad khayr qabta ha ku siiyo.
Waa isii abaay macaan.
Maya, waa kuugu sii duceynaa macaanto, hambalyo. Sababtaan kuu dhaha makuu sheegaa?
Laba xabo waaye, laba waaye, soo ma jeedid daciif.
Haa, congratulation xabiibti, Ilaahay owlaad baari oo dhabta saarta horta ha ku siiyo.
Aamiin.
Gabadhaana horta walaahi horta ha loo duceeyo Istaahil. Istaahil sideeda kaleeto qofka ee tahay maaragta iyo waxaa la fiiriyaa moogtaha rabitaanka hooyanimada qofka markuu ku jiro, si walba uu yahay, hadduu Ilaahay ka baryo inuu hooyo noqdo, Ilaahay wuu usqiraa. Gabadhan walaashee, Ilaahay horta oolaada dhabta saarato oo dhabta aa saarato Istaahiley oo saas u galkoolsato Allah ku sii, walaashaa waa kuu duceynaa.
Aamiin yaa rab.
Soomaalida waa iska
Mindhicirta ay xanuuno, bal aan fadhiistaba.
Haa.
Nabarta aan gashto. Mindhicirta ay xanuun.
Insha Allah Gabar ama wiil wuxuu Ilaahay kuu qoro horta Allah kuugu irsaaqo.
Ah, ma fadhi kari moogtahay, inaan seexdo le waa.
Barkina Style gadaal la iska geliyaa, barkin gadaal iska geliya.
Inaan seexdo waaye, ma fadhi kari. Ah, laa ilaaha illa Allah.
Ilaahay waxa waaye mutulaal matagto Allah kaaga dhiga, fooshana Allah kugu fududeeyo. Haa, waa la isku duceeyaa. Yacni fooshana Allah kuguma dhibo, awlaadana Allah kuu adkeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Stress iska dhaaf, maxaa la dhahaye, maskaxdaada buuqa ku furin. Hooyada markay uurka leedahay waxyaabo badanoo waxaa jiro oo ay ku noqonayso maaragta yacni pressure ay ka qaadayso. Marka qofka uu uurka leeyahay dabeecad ma lahan, waxaa ka dhumaayo energyga ka dhamaanayo, waxaa ka dhumaayo yacni inay xataa dadka dhan inay cunto oo qofka uu ay isku daya, ma fahantay? Marka buuqa isku furin, ilmaha Allah kuu adkeeyo, ilmaha Allah kuu xifdiyo. Hadduu Ilaahay si nabad ah Banaankaas u keeno. Adigana hooyo adag Ilaahay ha kaa dhigo. Aamiin dhaha.
Aamiin. Istaahil, haddii wax u baahan tahay inay noo sheegayaa.
Stresskan iska ilaali.
Kale Stresska fiiri, stresska lagu sheegayo ma ahan midka adiga aad dareemaysid maskixiyan maaragta. Markaa u dareemaysid ilmaha caloosha ku jirana direct u tegayaan. Happy iska dhig, happy iska dhig.
Istaahil.
Stresska ma ahan abaay midka oo keliya aad dareemaysid, ma fahmaysaa? Ilmaha
Horta mindhicir xanuunta maxaa sababay marka hadda?
Xanjiro noqonaya maho ilmaha.
Ramina weydii baby dhashay.
Yaa baay.
Ramina weydii, Ramina baby dhashay hadeere. Ramina wax dhashay weydii.
Maxaa dhahday Istaahil?
Ramaani abaay, mindhicirtii naasaha bararsan oo xanuuno maxaa waa?
Ha, okay, waay kaas ko waay kaas symptomka ko waay kaas camal waa ku xanuunaa. It's okay, caadi waay kaas, hadhowti iskaa baxaa. It's okay. Yeah, uurta markii koo qaadanaysa, that's first symptoms. Haddii wax kale maa dareemose hadda?
Mindhicirta teesa ay xanuuno, naasiina way xanuunayaan. Naasii hadda waxayba noqdeen, soo uma jeedid? Soo uma jeedid?
Ha, waa
Weligay naastaysa uma weynaan, caanaa ku jiro.
Ha, hadhowti waa caanada soo baxaya, laakiin hadda xanuunkii waxaa sita, yes, uurkaa
Hadda way bararsan yihiin, laba xabaan ku baaray. Ilmahayga Ilaah iyo adkeeyo ilmahayga biibi.
Allaha, Allaha
Ma aragtay iska yaray biibide, Ilaah iyo adkeeyo ilmahayga biibida.
Maasha Allah.
Walaashay, Allah ku adkeey. Adina waxaa sameynaysaa stress iska dhaaf. Jirkaaga hadduu markasta oo reflection uu sameynayo, waxa waaye ma u fiicno, ma fahante? Ilmaha candhuuf waaye hadda waa hadda.
Style dhifiq soo qabo, dhifiqa imaada.
Ana istaahil waa ka
Soomaalida ii hambalyeynaysaa, dhifiq ma imaan.
Ana istaahil waa ka dareemaya uur haasati. Ani waa uu sheegi sukaa dhahay. Waxaana istaahil waxaa ku dhahalay qaado xataa prenatalska qaado, kii oo vitaminka qaado.
Haye.
Kaasaa kuu fiican.
Sheegna Rami.
Ha, vitaminka qaado. Waxaan ku dhahalay ibuprofen iyo Tylenol waxaa sitaa qaadanin yaa. Haddii madax ku xanuunayo, caadi ahaan biila iska cab, kaniini waxaa sitaa isku qaadani Tylenol iyo ibuprofen.
Laakiin Cirbad oo talaala maalin dhaxaas lee ugu dhuftee looyo dhib ma ii keena cirbada talaalka?
May, wax ma ku keenayso.
Maya, kaas caadi waay, kaas caadi waay.
Laakiin paracetamolka ama maaragtay kaniiniga oo yani xanuun baabiyaasha dhanna bataatanba jooji hadduu madaxa ku xanuunayo.
Maasha Allah, tabaarikallah, hambaliyo, hambaliyo amoore, nabad Ilaahay kugu kala keeno adiyo beebiyadaada dhabta ku qabsa insha Allah. Aan ku farxay wallahi.
Insha Allah, insha Allah.
Xooga aan ugu farxay, allahuma lakul xamdu. Dhaqsaha ugu badan leh waa inaad dhakhtarada ballanka soo samaysisid, isoo kontroshid, computer lagu soo saaro, bilaha iyo timeka lagu soo saxo, fitamiino lagu soo siiyo insha Allah. Fruitkina badso, biyo badan cab, naftaada deji, saliga nabiga akhriso, Ilaahay u mahadnaq markaste. Saan u farxay maanta ilaahun baa dareemi karaya. Maasha Allah, tabaarikallah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha ku adkay macaan badan ee afrindhooda is eegaya dhabta saara. Ilaahay idinkii asxaabi aamiin u dhaha, aamiin u dhaha, saliga nabiga ku akhriya. Shalay wallaahi markaan arkay video ay dhahayso istaahil wehel baan rabaa, hooyo inaan noqdaan raba, xooga un ooye. Marka amoore, alxamdulilah, shukri. Dhabtaada Allah kuu saaro ilmo yaro fiyooro qurux badan.
Ka warrama Ilaahay shalay way ahayd markii dhahaysa Ilaahayna waa kaa maanta siiyey.
Ha wallaahi waan ooyey, waan arkay shalay Awoodda Ilaahay ka waran.
Ilaahay awoodiisa ka warrama. Ilaahay awoodiisa weeyaan.
Wax kalaa rabaa istaahil kuu sheego intii hilmaamin.
Wallaahi billahi.
Sorry you guys. Istaahil waxaa ku dhahalaya Red Bullka energy drinka caawin, okay? Red Bull iyo any energy drink iska caawin, please. Kaas iska jooji.
Koofeena ha cabin dheh.
Ha, coffee kana iska yaray. Kasta waa cawi kartaa, laakiin coffee ka yaray.
Haye, diyaar waa.
Kastana koob caano cab markay seexanayso.
Mid kale ugu daraa saxaaba inay dhafarta joojiso oo habeenkii 3 saac seexatid ugu dambeyn istaahiley hooyaa noqonaysaa, okay?
Sax waa, sax.
Fiidka waa inaa seexatid maalin oo dhan, asxaabta la baashaal, waqti la qaado, habeenkii ja timekaaga sistameereyso ama okay?
Sax, haye.
Ilmo yaroo qurux badan oo istaahil u eego saa dhabta ugu haysid oo isfiirinaysin oo laabta gelisid aa Ilaahay ku weydiina, Ilaahna ha ku adkeeyo. Aamiin u dhaha saxaabi, ducadeena Allaha aqbalo. Allahuma laka alxamdu awoodda Ilaah.
Gabadhan wallaahi Istaahil wallaahi maskiin waay, istaahil maskiin waay.
Waa qof isku qalbi wanaagsan.
Ani waa degana waa.
Ilaahow rabbi raxmaano owlaaday dhabta saarta sii.
Aamiin. Dad kala soo qaba istaahil, ani waa degaya baa soo qaba.
Ilaahay
Wallaahi wallaahi way iska
Uur waaba leeyahay, Ilaahay ii adkeeyo ilmaheyga.
Haa, Ilaahay ha kuu adkeeyo walaashay.
Waxaa Faysaay, waan ku salaamay adigana macaanto. Ilaahay ha u adkeeyo. Wallaahi xoog baan ugu faraxnay dhammaanteen. Allah kuu adkeeyo, mataana Allah kaaga dhigo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Amiin yaa maadaama kugu farxnay.
Mantaana ma hayn karaa, mantaana ma hayn karin.
Waa haynaysaa hooyo, ma daasho hooyo, ma daasho hooyo macaan, ma daasho. Wallaahi saa u farxay waa ooyay.
Shaqo full job waaye.
Saa u farxay.
Xanuun waaye, ogaawnayo.
Maasha Allah. Ma ilmaha
Wallaahi
Laba jeeraa la fooshaa, hal mar xataa ma la foosho.
full job waaye.
Wallaahi aniga istaahil weliga leefkaaga ma soo qabsan. Adoo calool xumaanayo markaan ku arko waan kaa cararaa, laakiin shalay waan kula ooyay markaa dhahaysa wehel baan rabaa, wehel baan rabaa. Wallaahi saan kuugu duceynay. Ilaaha waka adigana hadalkaaga Ilaahay ku aqbalay.
Ilaahay waa kaa farxiyey maanta, maasha Allah.
Ah, allaahuma lakul xamdu, allaahuma lakul xamdu. Ilaahay u mahadnaqaysa. Istaahil hooyo noqonaysa. Hadiyadda ugu horeysa anaa soo diray insha Allah beybiga.
Maasha Allah.
Anigana waa ku xigaa insha Allah.
Hadda dharta masii gada taraa, dharta biibiga musii iibi taraa.
Or annagaa kusoo diyaarinay adiga naftaada, fruitkaaga, cabitaankaaga, adduunkaaga, jadwalkaaga sax.
Waxaas ku welwelin insha Allah.
Dharka annagaa kuu joogna.
Ah, dharta waa usii diyaarin taraa, soo maaha?
Waxaa rabtid Number one waxaad tagtaa iyo dhakhtarkaaga waa inaa u tagtid istaahile, dhakhtaradaada, faytamiinadaada, jadwalkaaga, waxaagoo dhan waa inay kusoo saxdo.
Anagaa soo diyaarina may, anagaa soo diyaarina.
Ma fahantay?
Sax.
Waqtigaa dhalaysa kuu sheegaysaa xataa markaad TikTok tagtid. Ma fahamtay?
Insha Allah anagana habeen maalin baan kusoo duceynayna.
Dhartaan usii diyaarina hadda, dhartaan usii diyaarina.
Yaa TikTok tagtadi.
Horta maya, tiktoriso waa ii ballansantahay, termiinaad haystaa, ma fahamtay?
Haa. Faytamiinada waa inaa oo faytamiinada uurka ilmaha.
Kadib Kadib hadduu wiil noqdo ama gabar ee noqoto, dharta biibiga usii diyaarina. Abaayo, maalin dhaxas anoo tariinta saarno cunug yar oo wiil yar, anad inaa wiil dhalaa rabaa ama gabar inaa dhala, wuxuu Ilaahay isiilaad wiilasha ila qurxan ayaantaan ma aqaan wala.
Ayaanta wiilaa dhalaysaa, wiilka dharkiisana anaa soo diray istaahile.
Abaayo, sud horto tariin maalin dhaxas anoo saarna wiil yar oo cadaan ah oo tinta tixiiran. Dadka cadaanta moota ajaanibta Soomaalida ilmahooda markuu bilo jiro wiil tinta uma xiiraan, laakiin dadka cadaanta food yaray u yeelaan, qoor xiiray u sameeyaan. Wiilkii qoor xiiroo lahaa wuu yaraa, bilooyinoo jiro, tariinoo ila saarnaa. Ii alle, markaas oo dhaa qosla farxad anigi.
Wallaahi istaahil hooyanimada waa ka go-an tahay. Ilaahay mid ay ku faraxdo ay ku indhadoogsato ha siiyo, Ilaahina ha u adkeeyo. Wallaahi bilaa istaahil waxaa waaye waa qof, wallaahi waa qof inta badan hooyanimada aad u jecel. Gabadhan markaan TikTok soo gelaysaba waxay dhihi jirta, wallaahi aniga inaan hooyo noqdo, owlaad dhabta saaro waan jecelahay.